Adigana duruufa kaa muuqata, marka see wax ku rabtaa adiga?
Daruuftan aa ujeedo waa tay lacagta ay ku raaxaysata aa lagu shaqeeyo, amniga dalka aa lagu soo saaro, lagu difaaca dalka nin u taagan har iyo habeen. Waxaa difaaca ayadaa kamid a mukeefkaas kuma raaxaysanay haddaana aniga ahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdulle, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta, ciidanka sida gaarka u tababara kumaandoosta Gorgor. Waxaan halkan ka cadday rabaa hadal aa qari waayey oo muddo la xanuunsanaa. Waxaa aad iyo aad u jeclahay inaan u sheegan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gabadhiisa oo lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darteed wareersanaa, xaaladdan waxay waxun tahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu gabadhaas si sharaf leh uu ii guddoonsiiyo, insha Allah. Marka
Adiga ma waalan tahay? Gabadha madaxweynaha u dhala miyaa rabtaa inuu ku siiyo?
War soo iisiga madaxweynaha gabadhiisa u waala rabnaa, waa u wareernaba iyada darteed, difaac xataa inaan ka baxnaa halis ku suganaa niyo madaxweynaha dowla siin madaxweyne ka yahay.
Cabdullow, gabadhaas madaxweynuhu waxaan u malaynayaa inuusan ku sii karin gabadhaas, iyaduna kuma ay rabto. Gabadh isla weyninka ka badato weeye. Macalaa ra-iisul wasaaraha dalka xataa waa iskala weyn tahay, inaysan qof ay rabto aysan jirin aan u malaynayaa. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda. Marka gabadhaas see kugu soo dhacday inaad dhahdid waa aan rabaa?
Beenta waa hadalkaa, saaxib. Wallaahi billahi tallaahi inaysan dhici karin. Aniga wasiirka arrimaha dalka ah, dalkaa difaaca, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu isiyaa gabadhaas, waa inay rabi kartaa muwaadin Soomaaliya Soomaaliya.
Cabdullow, muwaadin waa taha, laakiin gabadhaas waxay rabtaa nin lacag leh, adigana duruufa kaa muuqata. Marka see wax ku rabtaa adiga?
Daruuftan aa ujeedo waa tay lacagta ay ku raaxaysata aa lagu shaqeeyo, amniga dalka aa lagu soo saaro, lagu difaaca dalka nin u taagan har iyo habeen. Waxaa difaaca ayadaa kamid a mukeefkaas kuma raaxaysanay haddaana aniga ahayn.